أنا أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي. أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid aada u yaab badan oo aada in loo dul istaago u baahan ayuu wuxuu yihi: ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadu ilaa galabahu fasadiduu waqaaribuu. Ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun. Fii riwaayatin, riwaayad kale oo walan yushaada fi ddiini axadun. Marka ikhwaani, diintan aada u jeedaan waa diin aada iyo aada u macaan, waa diin aada iyo aada u fudud. Takaaliif bay wadataa, laakiin waa diin fudud. Qofka marka waxaa laga doonayaa muslimka ah, gabadha muslimadda ah, inay isa saarto waxay qaadi karto. Dad baa maaragtay waxay isa saaraan waxayna qaadi karinin. Mathalan, qof baa wuxuu yidhi laba jawaan oo bariis ah dusha ha layga saaro. Waa laga yaabaa daqiiqado inuu hayo, laakiin daqiiqado kadib waa uu tuurayaa, waayo ma uu wadi karo. Waxaa la mid ah qofka diinta wuxuusan qaadi karin isa saara. Qof diinta wuxuusan isa saari karin qaado, hadhow salaadii buu ka tegin, hadhow xijaabkii buu ka tegin, hadhow wuxuu ka tegayaa soonkii, waayo waxausan qaadi karin buu isa saaray. Qofka waxaa la doonayaa inuu isa saaro wuxuu ka bixi karo oo uu wadi karo, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: walan yushaada diina axadun ilaa galabahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi, ilaa galabahu. Marka waad arkaysaa axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo ka midana, dad badan oo saa ahaan jirayna, xaqiiqdii maantay yacni waxaad moodaa inay xataa salaadii ka tageen, soonkii ka tageen, xijaabkii ka tageen, baynamaa dadkii maaragtay diinta wixii ay awoodaan isa saari jiray ay maanta diintoodii sidii u haystaan oo diintoodii ay sidii u haystaan. Calaa kulli xaal, insha Allahu tacaala su-aalaha ayaan bilaabayna oon ka jawaabaynaa. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed.
Cusmaan, alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Barnaamijka Fatwa Online ee weekend baan hore u gudagelinaa insha Allahu tacala. Halka aad naga maqlaysaana waa qolka Paltalk aan ku leenahay Somali Islamic Attaqwa Network. Sheikh, su-aasha ugu horeysa waxay ay tahay walaalaha ay ina soo gaarsiiyeen. Sheikh wuxuu leeyahay gaari ayaan saarnaay, mid kamida ayaa khamri cabayey oo gaariga nala saarnaay, marka khamrigii buu igu daadshay, maxay tahay xukunkeeda buu leeyahay? Dharkaasi ma iska dhaqaya mise waa tuuraya, maxaan ku sameynaya buu leeyahay. Jazaka Allahu khayran.
Inaad iska dhaqdid waa wanaagsan, tuurid ma leh, waa iska dhaqaysaa, waa iska dhaqaysaa. Kadibna maaragtay culummadu way ku doodaan inay nijaaso tahay, cabitaankeeda waa la xaaraantinimeeyey, laakiin asal ahaanteeda ma nijaasa mise ma ahan, culummadu aada bay uga deedaan, culummadu aada iyo aada bay uga doodaan mas'alada ama nijaasa. In badanna waxay ku tageen inayna nijaaso ahayn oo meeshay kaa gaadho. Marka iska dhaq oo ku tuka insha Allahu tacaala.
Samaxat alwaalid, jazaka Allahu khayran, alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay sheikha ii weydii, waxaan joognaa qurbaha, aabahayga waxaan u diraa lacag bay leedahay, asaga iyo asaga si gooniya ugu dirnaa, hooyana si gooniya baan ugu dirnaa. Waxay leedahay isla markaasi aabaheena anagoon usii dirayna lacagihiiba ii sheeg gooni ayagoo isla joogaba haddana gooni ugu kala dirnaa. Aabba waxay leedahay balwad buu leeyahay, midda kaleeto lacagtii kuma filno, way habaartamaya. Marka haddii aan lacagta aan aabba dirayno aan joojino, hooyo lacagta ku wada dirno, arrintaasi ma dembi bay nagu tahay bay leedahay walaashu. Jazaka Allahu khayran.
Waxay ku xiran tahay dabiicadda waalidkiin bay ku xiran tahay, odaga dabiicaddiisay ku xiran tahay. Haddii habartii inta lacagta loo wada diro uu saddex dalqadood siiyo, lacagtiini maxay faa'iideysay? Haddii inta loo wada diro iyadii uu dilo, nabar ku dhifto, lacagtiini maxay faa'iideysay? Islaamku wax kasta wuxuu ka eegayaa meelo fara badan, meelo aada iyo aada u badan ayuu islaamku ka eegayaa. Marka wixii hal meel ha ka eeginina, qaad buu cunaa keliya ha ka eeginina. Waxaa laga yaabaa diridda u diraysaan reerkii oo dhan inay burburiso, idinkaana iga badiyo dadkan oo aabihiin iyo hooyadiin idinkaa yaqaana iyo dabeecaddooda iyo maaragtay. Marka waxay ku xiran tahay sidaad aabihiin u taqaanaan. Hadday dad heshiisa yihiinoo hooyo intaad wixii u dirtaan hooyo u maamulayso, waa wax fiican weeye, waa wax fiican weeye. Haddii kalena sidii hore ku wada. Haddii hore aabihiin qaad, aabahaya qaad buu cunaa, haw yuusan gaajo u dhimanin, qaad buu cunaa, waa yani yuusan darteed yuusan gaajo u dhimanin. Wixii uu cuni lahaa siiya, waaniya, waxu sheega. Ilaahay insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo hanuuniyo. Nacam.
Aamiin, aamiin, aamiin. Jazaka Allahu khayran, alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Sidoo kaleeto walaalkani wuxuu leeyahay sheikh, muxuu yahay xukunka aadaanka jimcaha ee hore, aadaanka horeeto? Wuxuu leeyahay ma sunna mise waa bidco?
Bismi illah. Aadaankii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu magaalada dhexdeedu ka samayn jiray, wuxuuna samayn jiray barqadii 11-ka meelahaas, si businesska loo xiro oo dadku businesska intay u xiraan ay guryaha u aadaan oy soo qubaystaan oo markaa jimcada u yimaadaan. Laakiin hadda labadii aadaan waa la isa saaray, labadii aadaan ayaa isa saaran oo adduunkao dhana oo meel kasta ah. Marka insha Allahu bidcana ma ahan. Xadiidka Alcirbaad ibn Saariya, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin caduu calayha binnawaajidi, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tirmidi ku jiray oo mashhuurka ahaa, xadiidkii yaabka badnaa oo Alcirbaad ibn Saariya. Marka wax bidca ma ahan insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaka Allahu khayran, alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Maxamed Cusmaan. Sheekh Maxamed Cusmaan, sidoo kaleeto walaashaani waxay leedahay ninkayga abtigiisa salaada ma iga jabiyaa bay leedahay walaashaan.
Nacam, wuu kaa jebiyaa. Ninka adiga ku qaba abtigii salaada wuu kaa jebiyaa, kuma salaami karo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Cusmaan. Sidoo kaleeto walaashaani waxay leedahay, dad baa waxay leeyihiin gacanta bidixda ah laguma wardiyo ama laguma tasbiixsado, marka maxay ii sheeg arrimahaasi ma jiraan, wax ka jira miyaan, diintan wax ku jira miyaa bay leedahay walaashaani in lagu tasbiixsado gacanta bidixda ah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu gacanta midig keliya ku tasbiixsan jiray. Nabiga kama sugnaanin inuu gacanta midig ku tasbiixsan jiray, kama sugnaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laba arrimood oo dadku sameeyaanba waa khalad. Midda koowaad, gacanta bidixda lagu tasbiixsanayo waa khalad. Midda labaad, halkii farba inaad saddex u qeybisid oo saddex goor aad saddex goor ku tasbiixsatid, ayaduna waa khalad. Mathalan farta dhexe saddex xibnooday ka kooban tahay, saddexdii xibnood baad marba mid taabanaysaa, marba mid baad taabanaysaa oo suulkaa ku taabanaysaa. Iyaduna nebiga kama soo aroorin calayhi salaatu wassalaam. Waxaa nebiga ka sugnaaday inuu ku tasbiixsan jiray gacanta midigta. Waxaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam inuu laabi jiray gacanta midigta, faraha midigta uu laabi jiray. Nacam, yani kaana yaqbidu wa yabsutu, labada gacmood waana uu yani fartaan leeyahay, farta midig wuu laabi jiray wuuna fidin jiray. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, hunna mustantaqaat, maalinta qiyaamaha way kuwa hadlayaan, farahaasaa kuwa hadlaya oo iyaga ayaa dhahaya, Ilaahayow waa uu nagu tasbiixsan jiray, Ilaahayow wuu maaragtay kugu xamdin jiray, Ilaahayow wuu kugu maaragtay. Marka nabiga calayhi salaatu wassalaam sidaas ayuu maaragtay uu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnadu waase, sunnadu waxaa weeye gacanta midig ku tasbiixsada idinkoo laabaya, farta laabaya oo furaya, farta laabaya oo furaya, sidaa yeela insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak Sheekh Maxamed Cusmaan. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekeena qaaliga ah. Saa-ishan waxay leedahay, su-aasheedu waa salaada markaan jamcinayo, waxay leedahay, oo aan safarka ahay, meeqa maalin ayaan jamcin karaa? Ma hal bil, ma 2 bil? Taas sheikha ha iga jaahil bixiye bay leedahay walaasho.
Aniga yani culummadu way isku khilkhilaafsan tahay masaladaas. 4 beri qaar baa yiri, 21 cisho qaar baa yiri, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa inta aada safarka tahay, inta aada safarka tahay jamci, inta aada safarka tood xirxiran tahay ood is leedahay gurigaaga ku noqo, jamci baan ku dhihi lahaa, bil iyo 2 iyo 3 intay kugu qaadataba. Sidaasaa aniga iila dhow sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed Cusmaan. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Sidoo kaleeto walaashaani baa waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhi, gabadh baa ii shaqaysa, waxaan siiyaa lacag ka badan tan gabdhuhu ay ku shaqeeyaan magaaladan joogno, marka dembi miyay igu tahay bay leedahay walaashaanu.
Dembi kuguma ahan, wixii lagu heshiiyo dembi ma ahan. Haddaad u badisid adigu idoon qofna ku khasbinin kaana khiyaamin, waxaa weye dembi kuguma aha.
Waxaan filayaa inuu u dhamayso walaasho su-aasheeda. Walaal baa wuxuu leeyahay, ii sheeg, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adiga sheikha waa idin salaam buu leeyahay. Gabar aan qabay baa jirta buu leeyahay oo aan isjecleen, ayadana way jecleed. Midda kale fidno gabar wada baan ay soo kala dhex gashay, gabadhii bay ii sheeg ka masiirsiisay arrintaasi, anigana waxyaabo kaleeta bay igu abuurtay, waan guursaday buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waan la saaxiib buu leeyahay gabadhii kaleeto, balse xaaskaygii horeeta baan furay buu leeyahay. Furitaankan wuxuu leeyahay si beenbeenah aan ku furay ayada oo aniga dhab maiga ahayn. Marka dalaaqadna ma sheegin, been aan ku sirsirayay lay ahayd.
Akhi, su-aashan ii gudbi buu leeyahay sheikha, ma iga furantaa? Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Midii hore intayna ka furminin, ma tii fitnada ku samaysay buu la saaxiibay? Deg deg baad u akriday, Cabdulatiif. Ma tii fitnada ku samaysay buu la saaxiibay?
Midaasi baa soo kala dhex gashay, ha, midaasi baa soo kala dhex gashay oo waxyaaba baa jiraan sheekooyin sidaas baa hadalka u fahmay qoraalkiisa walaalku, saas bay ahayd.
Marka tii fitnada ku samaysay buu la saaxiibay oo xaas u ah hadda.
Tii kaleeta buu furay, maya, xaaskiisa hadda ma ahan taas, tii fidnada waday baa ahana, tii kaleeta buu furay. Tii kaleeta hadda way kala hareen fidnada waday saan malaynayo, laakiin hadalkiisa kuma jirin inay kala hareen iyo labadaba inuu qabo, balse tii horeeto baa been been ka sheegay buu leeyahay, furitaankeeda been ahayd.
Ninkan warkiisa ma cadda, su-aashu inay caddaha fiican. Wadaadka haddii wax saxa la weydiiye, wax saxuu ku jawaaba. Wadaad haddii been loo sheego, been la weydiiye, been buu ku jawaabay. Marka hadda waxaan ku jawaaba ma aqaan, laakiin midda aan u sheegin waxaa weeye halaathun jidduhuna jiddun wahasluhuna jiddun. Guurka nikaaxa iyo furninka midna ciyaar ma galo, midna ciyaar ma galo. Culamada hadda waxay ka doodayaan nin waxbarahayay ardo, yaa arday wuxuu yidhi ma fahminin nikaaxu wuxuu yahay. Suu yidhi gabadhayda Maryam la yidhaahdo baan kuu guuriyey, guurkeeda ma aqbashay? Ardaygii wuxuu yidhi waa aqbalay. Markiiba xaaskiisii bay noqotay. Gabadhayda ii fur, maxaan kugu furayaa? Adaa maaragtay. Marka waxaa weeye ciyaar ma galo furniin, ciyaarna ma galo guur. Haddii qofku yidhaahdo gabadhaydi waan kuu nikaaxiye, ma aqbasho? Waa aqbalay aad tiraahda, gabadhaa waa nikaaxsanta. Haddaad tiraahda waa furayna, gabadhaa waa furanta markiiba. Wax maaragtay u dhexeeya ma jiraan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed Cusmaan. Sheekh, walaalaha ii sheeg su-aalahooda inay soo caddeeyaan baan ka wada codsan lahayn insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto walaashaani waxay leedahay: akhi, gabar walaasheeda ah nin isguursadeen, waxay ku dhahday bay leedahay, wiilkii kadib wuxuu dhahay laba ayaan ku furay, laba dalaaqadood baan ku furay wiilkii isqabeen, nin dambe ma guursanin. 7 sano kadib ayay isku soo laabteen, nikaax cusub ayay sameeyeen. Nikaaxaasi ma xalaalba mise waa xaaraan bay leedahay.
2 sano laba dalqadood buu ku furay.
Ha, 7 sano kadib bay isku soo laabteen.
Laakiin markii hore laba keliya ku furay.
Ha, laba keliya ku furay markii hore.
Kadibna waa nikaaxsaday.
Wuu nikaaxsada, ha. Ma xalaal baa nikaaxas mise xaaraan?
Saxiix weeye nikaaxaas, saxiix weeye. Wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika in araada islaaxa. Nikaax saxiixa weeye. Nacam, nikaaxaas saxiix weeye, waana waa meher baa u qabanaya. Haweeneyda haddii dalqad lagu furo ama laba lagu furo, ciddada ay ka baxdo, muddo dheer ay maqnaato, sanad iyo labiyo saddex, nikaax baa isu qabanaya, nikaax baa isu qabanaya, ma arkaysaa? Marka waa xaaskiisii weye.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed Cismaan. Sidoo kaleeto walaashaani baa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabar gaalo ah ayaa nala nool, haddana way nala cuntaysaa, dembi miyay nagu tahay? Jazaaka Allahu khayran. Adiga sheekh ba Allah idin xifdiyo.
May, wax dhiba male, wax dhiba hoy leedahay male. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Sidoo kaleeto waxay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In muddo ah ayaan su-aashan jawaabteeda raadinaya bay leedahay, caawa fursad baan ku haystaa. Sheekh Maxamed Cusmaan, waxa aan rabaa in aan Qur'aan isi saaro, waxaan ahay muxrib la'aan, waxaan ahay muxram la'aan bay ka wadaa. Marka intaan wadaado wacdo ma isi saari karaa Qur'aanka? Mahadsanid walaal. Jazaaka Allahu khayran. Fadal sheikhuna.
Laa ba'sa bidalika. Hadda shan wadaad, 10 wadaad, wadaad keliya ma aha, labana ma aha, gruub wadaada ah hadday kuu yimaadaan oo qur-aan ay kugu akriyaan, way bannaan tahay, wax dhibaataa male. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaama Allah ha kuu saaro sheikheena. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof uur weyn leh baan ahay bay leedahay, waan awoodi waayey inaan istaagga ku tukado, waxaa ii dhibayo rukuuca iyo sujuudda, marka fadhiga ma ku tukan karaa iyo maxaan sameeyaa? Sheikha bal ha ii sheega bay leedahay walaasha. Jazaaka Allahu khayran. Fadhiga inaan ku tukan karayo in kale.
Nacam, marka iyadoo taagan way istaagaysaa, salaadaha faradka ah way istaagaysaa, taagnaan bay ku tukanaysaa, kursigeeday dhiganaysaa, meeshii ay ka rukuuci lahayd markiiba kursigay ku fadhiisanaysaa, halka iyadoo fadhiday markaa kursigay rukuucaysaa in yar, kadibna iyadoo kursigeeda ku fadhiday sujuudaysaa, kadibna ragcadii labaad bay u istaagaysaa, sidaa bay u wadaysaa. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galabahu. Garanaysaa, yasiraa walaa tucasiraa, yasiraa walaa tucasiraa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed naxariis buu usoo diray. Diintan in dadka lagu ciqaabo nebiga looguma soo dhiibin. Gabadhi hadday uur weyn leedahay, uurkeedii darteedna ayna u rukuuci karin oo u sujuudi karinin, waa cudur maqbuula weeye. Salaadaana ma soo celinayso, salaadaana ma soo celinayso, salaadeeduna waa saxiix. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Cusmaan. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheena. Walaashaani waxa ay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Cusmaan, maadaama sheikheena uu yahay, waxa aan rabaa su-aalina weydiiyey bay leedahay, dhanka caqiidada ku saabsan. Waxay leedahay: ii weydiiyey sheikha, sidee ku dhisi karaa caqiidada cunugayga, maxaa igu caawin kartaa? Allah ha ku xifdiye sheikh, oo aan ku kobciya caqiidada caruurteyda bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Qurba joog ayaanan ahay bay leedahay.
Aayadaha Suurat Luqmaan aada u akriso, tafsiirkoodana culummada weydiiso. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma laga bilaabo, yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim, yaa bunaya aqim isalaat waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar walaa tusacir khadaka linnaas, ilaa aakhiri alaayaat. Aayadahaas ayaa maaragtay muhiim ah inaad fahamtid. Iimaanka ilmaha iyada ayaa korinaysa iimaanka ilmaha. Ilmahan haddii iimaankiisu kobco oo kordho, inxiraaf looga baqi mayo iyo dhibaato looga baqi mayo. Markaa su-aal aada u fiican baad keentay, hooyo fiican baad tahay, waayo ilmaha qofka yacni ku dadaalaya waa qof wanaagsan, ilaahayna wuu kula garab qabanayaa. Aayaadkaas dhegayso, ku camalfal aayaadkaas, insha Allahu tacaala ilmahaas ilaahay wuu ku toosinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo sheikhuna Sheekh Maxamed Cusmaan. Wuxuu leeyahay saa'ilkani kale, ciidii dhoweyd ayaa jimcaha iyo isku soo aadeen buu leeyahay salaadii duur. Dadka qaar waxay leeyihiin duurkii baan tukanaynaa, dadna waxay leeyihiin salaadii ciidda bis baa la tukanaya. Marka arrintaasi inaa iga jahil bixisa baan rabaa buu leeyahay sheikh.
Salaada laba ciidood hadday isku aadaan, laba ciidood oo ciiddii salaadii ciidda iyo jimcada oo ciidda, jimcadu waa ciidul usbuuc wey. Laba ciidood hadday isku aadaan, mid baa dhacaysa, mid baa dhacaysa. Haddii salaadii ciiddii aadan tukan, salaada jimcadu farad bay kugu tahay, kama tegaysid. Haddii salaadii ciiddii aada tukatay, salaadii jimcada oo faradka ahayd way kaa dhacaysaa, laakiin salaadii duhur baa lagugu leeyay. May la socotaan saas? Salaadii duhur baa lagugu leeyay. Qowlka dhahaya salaad duhur ha laga tago qowl yar oo daciifa weeye, qowl yar oo daciifa weeye. Marka adigu labada ciidood midood baa, macnaheedu ma ahan inayna banaanayn. Haddaad ciid tukatay jimcadana ku dartid, laa ba'sa bidalik, wax dhibaato a male. Laakiin maadaama ciid iyo ciid isu tageen oo midood aada tukatid, midda kale waa ka tegi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo sheikheena, miisaanka qiyaamana Allah kuu saaro. Sheikh, ma garanayo qofkii shanaad miya ama lixaad waa intaa Fatwa Online wadno oo riyooyin iisoo diraayo.
Marka sheekh, adiga riyooyinka ma ka jawaabtaa horta su-aasheeda? Fatwa online baa lagu balamiyey, walaalaha inay ogaadaan baan jeclaa lahay. Marka insha Allah bal hadal ka dhe insha Allah walaalahaas.
Anigu hadda ka horna waa idin sheegay, riyada waa layga badiyaa, riyada iyo fasirkeeda aqoon badan uma lihi, jinka iyo isha iyo sixirka iyo faalka aqoon uma lihi, mana daaweeyo, mana aqaano, riyadana ma fasiro oo ma aqaano sida loo fasiro. Ma arkaysaa, culimo taqaano ayaa jiro aqoon u leh. Marka sidaasa hadda ka horna idiin sheegay, wixii jin iyo il iyo riyo iyo ku saabsan culimo ku takhasustay baa jirta, raalli idinkoo ayaga weydiiya insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayran wajazak Sheekh Maxamed Cusmaan. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaalaha inay ku qancaan baan arrinkaasi afkaaga ay ka haleelaan oona loo duubo baan jeclaa insha Allahu tacaala. Mar walba way igu wareeriyeen insha Allah. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaalahaas, kullita waxbaa ku taagan ayagana Allah subxaanahu watacaala ha ka fujiyo. Waxay leedahay su-aashaani kaleeto: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikh, ii weydii su-aashaani, waxaad ii weydiisaa gabar walaashayda ah nin caddaan ah ka reebi weynay, waa muslin ayay nagu tiri oo masjidkii uu ku muslimay ayayna geysay, si kasta uga waaninay way naga diiday, ninkan ka har ayaan niri bay leedahay. Shiikhow, maxaan ka samayn karnaa, ma u guurin karnaa bay leedahay walaashaasi. Jazaaka Allahu khayran.
Ninkii wuxuu yahay idinkana ma taqaanaan, aniguna waa idinka sii fogahay, maba aqaanba. Marka ninkuma muslim baa? Hadduu muslim yahay u guuriya, hadduu muslim yahay u guuriya, wax dhibaataa ma leh. Hadduu gaal yahana u nikaxsami mayso, hadduu gaal yahana u nikaxsami mayso. Hadduu muslim yahana u guuriya. Marka hadduu gaal yahana ma garanaysaa, ma u nikaxsamayso. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed Cusmaan. Waxaan filahayaa walaalahaas inay aad iyo aad uga bogteen. Waxay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay leedahay gabar walaala, soon badan baa la igu leeyahay, intuu yahayna ma garanayo, seen u gudaa bay leedahay walaashaasi. Inta xabo laigu leeyahay ma garanayo, marka sideen u gudaa bay leedahay.
Kusoo celi, kusoo celi sheekh.
Soon badan baa laigu leeyahay bay tiri, soon badan, marka ma garanayo sidaan u gudo, mana xasuusto.
Intee sanaa lagu leeyahay? Say ku ogaatay inuu badan yahay?
Kulleyta wuu isku dul saarsaarmay, tirana meesha iisoo qoran, wax kalena meesha iisoo qoran, balse soon badan baa laigu leeyahay, si waana kala iloobay, si aan u gudo ma aqaani bay leedahay.
Ku celi, ku celi su-aasha, qiyaas dhe, qiyaas, qiyaas dhe, raalli ayadoo ha qiyaasto. Ku celi su-aasha, ha qiyaasto, ma bilba, ma laba bilba, ma saddex bilba, axkaam baa ku dhismaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaka Allahu khayran. Waxaan filahayaa inay aad aad iyo aad inay uga bogteen baan filahayaa, ayna fahmi doonaan insha Allahu tacaala walaalaha walaashaas inay soo celi doonto, ayna soo qori doonto insha Allahu tacaala. Dib baan kasoo sheegi doonaa hadday soo qorto. Waan ka gudbaynaa. Waxay leedahay waa 9 sano, 9 sano bay leedahay, 9 sano bay leedahay walaashu. Jazaka Allahu khayran, fadal.
Waa war fiican weeye. 9 sano qof soon lagu leeyahay soon ma soomi karto. Waa maaragtay, soonkaas waa hadday awoodu leedahay itcaam bay samaynaysaa, bil kasta waa quudinaysaa, bil kastoo kamida way quudinaysaa hadday awoodu leedahay. Haddayna awoodu lahaynna waxaa weeye laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Nacam.
Jazaka Allahu khayran Sheekh Maxamed, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaashaani waxay leedahay su-aashaan ii gudbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, gabar ayaa su-aashaan qabto, ii weydii shiikha bay leedahay. Odagayga mar kaste uu cadhoodo wuxuu igu yiraahdaa 3 ayaan kugu furay, marka dambena wuxuu dhahayaa cadho ayaa iga keentay, waan ku jeclahay, seen ku furayaa? Marka zawjka ka waran, ma arrinkaasi ma ku mehersanahay bay leedahay ninka saas.
Maxaa waxba iskuma mehersanidin. 10 goor oo min saddex haddii lagugu furay, 30kaagii baa qabtaa. 10 goor oo min saddexa, waagii baryaba qof la furayo, maxay ku mehersanta? Waxaan ciyaar baa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani diinta Ilaahay ciyaar ma aha. Diinta Ilaahay waa axkaam weeye, waxaan ajar iyo xasanaad iyo caro Ilaahay. Calaa kulli xaal, qofka aan wax ka furmin, xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa talaaqa fii iqlaaqin, wa fii riwaayatin laa talaaqa fii qilaaqin. Qof haddii caqligiisu doorsoomo caro darteed ama handadaad la handaday darteed ama wixii lamida, waa lami waa, laakiin waagii baryaba saddex baan kugu furay, waagii baryaba saddex baan kugu furay, waxaas wax soconaya ma ah. Wax maaragtay waxaad isku qabtaanna ma jiraan, waxaad isku qabtaanna ma jiraan. Diinta Ilaahayna ciyaar ha ka dhiganina, diinta Ilaahay ciyaar ha ka dhiganina. Ma arkaysaa? Waxaan jacayl, jacaylka xataa macnihiisa ma yaqaanayo wuxuu jacaylku yahay. Hadduu wax jecel yahay, muu sabr oo furninka iska daayo. Waagii baryaba saddex baan kugu furay, kadibna waa ciyaarahayo, waa ku jeclahay. Diinta Ilaahay kama shaqayso. Xalaasha iyo xaaraantana waa kala taqaanaan. Waxaan hadda aniga aad weydiinaysaan waxa weeye qiilun baad raadinaysaane, waxa weeye qalbigiina haddaad wax weydiisaan waad garanaysaan. Diinta Ilaahay waa laydinku dhalay, waad maqlaysaan cilmi dhagood. Qof kasta oo dumara way taqaanaa saddex, yacni waxa lagu furmo waa taqaanaan, waxa lagu furmo. Marka Nairobidan aan ku arkay nin yiri ilaa 100 goor waa furay. Mar allaala markuu furo wuxuu leeyahay ugama iska ciyaarahayay, uma jeedin. Iyo walaalayaalow, waxaas wax diinta Ilaahay ka fog weeye, iska ilaaliya, ka baxa. Xaaraan ha ku wada jooginina, xaaraan ha ku wada seexanina, gogol xaaraana ha wada gelinina. Ma arkaysaa? Masaladaa culimmada ugee, culimmada waddanka kula joogta ugee. Laakiin ninka mar kasta kula saddex baan kugu furay, oo laga yaabo inuu maaragtay 10 goor ku furay, waxa weeye waa qof diinta Ilaahay ku ciyaaraya wey. Sidaa darteed waxaan ku dhihi lahaa culummada waagu markuu baryo baris wax culummada ugee, hala tiriyo inta gooruu ku furay. Haddaad ka furantahay, haddaadan ka furnayn, culummadaa sheegaysa, culummada kula joogtaa sheegaysa, insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha inoo ka xifdiyo Sheikh Maxamed Cusmaan, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kale walaashaan waxay leedahay, walaal, gabar saaxiibteeda ah baa iisoo dhiibtay su-aashaan. Waxay leedahay ninkeeda ma tukado mana soomo weligiis, arrintaasi mau sameyn bay leedahay, aad iyo aad bay ugu dhiban tahay. Muxuu yahay xukunka ay diinta ka qabto bay leedahay ninkaasi?
Wax ay ku xiran ma jiraan, wax ku xiran iyo nin qabaa midna ma jiro. Nin aan tukanin haweeney kuma xirna. Gardaray ula joogto intii hore, inta dambena gardaray ula joogtaa. Nin aan tukan haweeney kuma xirna, nin aan tukan haweeney kuma xirna. Marka calaa kulli xaal, fatwadii Ibn Cuthaymiin, fatwadii Ibn Baaz, Albani, kulligood waa isku raacsan yihiin. Nimaan tukanin oo Ilaahay fooda u dhiginin haweeney kuma nikaaxsana, haweeney kuma nikaaxsana. Waa iska wada joogaan, waa iska wada joogaan, iskuma nikaaxsana. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyay. Inay aad iyo aad u fahanta baan filahaya walaashaasi. Sidoo kaleeto waxay leedahay walaashaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii weydii sheikha su-aal, aabe iyo aabahay iyo walaalkayga iyo shiikha imeherinayay, marka maxaa laga rabaa? Markhaatiyaal kaleba meesha ma looga baahan yahay bay leedahay walaashaan. Su-aashaas inay ogaata bay rabtaa. Jazaaka Allahu khayran.
Way ku filan tahay intaa, wax dhiba male, wax dhiba male, waa ku filan tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheena Sheikh Maxamed. Su-aashan waxay leedahay sheikh, aadaanka markii la aadimo kadib oo inta dambeeto oo la akrinayay oo ka wadaa, wuxuu leeyahay wabcathu maqaama maxmuudan bacda aadaam la akriya buu leeyahay. Maxay tahay xukunkeeda buu leeyahay arrintaasi? Iyo salaada la yidhaahdo markii la adimayo salaada subax khayrun min annoom, ma lagu dari jiray xilligii nebiga ayuu leeyahay. Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Nacam, labaduba waa sunno weeye.
Asalaatu khayru min annowm waa sunno nabiga ka sugnaatay calayhi salatu salaam. Xadiidkii aadaankii Bilaal iyo Ibnu Abi Maktuum iyo kulli waa ku jirtay. Midaana ducadaanna aada nabiga u baryaysid waa wax aada iyo aada iyo aada u wanaagsan inaad nabiga u barido calayhi salaatu wasalaam, maqaamka maxmuudka ah, adigana rifca iyo daraja Ilaahay kaa siinaya subxaanahu wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Cismaan. Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay saa'ilkani, dumarka oo gacantooda taabato, dumarka oo gacantooda taabato si kama ah weysada ma kaaga jabaysaa? Sida iyo ama xaaskaaga camalba ma kaaga jabaysaa buu leeyahay weysada walaalkani. Falyatafadal insha Allah.
Kama maxaa looga jeedaa? Kama macnaheed?
Si kasa, si kas ahaana, yani si kama wax kaaga dhaca, yani si oo lama filaan.
Yani adoon ku talagelin miya?
Iyo xaaskaaga wuu ku daray, maasha Allah.
Calaa kulli xaal, mas'aladan in badan baan qolkan dhexdiisa uga hadlay, axaadiistana waan ka hadlay. Aayaddii ahayd ow laamastumu nisaa waa fasirnay. Shaaficiyadu waxay qabaan, Maalikiyada, Xanaabilada iyo Axnaafta. Sida raajixa waxa weeye xaaskaagu weyse kaama jebiso, nusuustuna saasay ku tusaysaa axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof dumar ahoo aydan waxba isu ahayna gacanta gelin maysid, haddii ay gaf aada u taabatidna weysadaadu ma jabin. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Alla subxaana wa tacaala haadin xifdiyo. Waxaan jeclaa lahay walaalaha ii sheeg su-aalaha sheikha ku celcelinayo inay fatwooyinka online-ka horeeto la duubay inay dhegeystaan ee YouTubeyada ka dhegeystaan, ha isku dayaan insha Allahu tacaala, iyo su-aalaha inagu soo celcelin. Allah subxaana wa tacaala haadin xifdiye. Walaashaani waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu sheikha, waxaan ku noolahay wadamada gaalada," bay leedahay. "Waxaan ka shaqeeyaa meel iskuul ah oo arday aan qaangaarin dhigtaan, arday aan qaangaarin baa dhigta," bay leedahay meesha. "Marka gaalada waxay igu adkeeyeen inaan xijaabka gaaban qaato marka aan gudaha ku jiro. Dibadda markaan usoo baxo xijaabkayga weyn ayaan iska xirtaa, laakiin marmar anuu xijaabkaasi gaaban wata baa niman soo gala meesha," bay leedahay. "Arrintaas ma dembi ba, sheikh?"
Xijaabka gaaban muxuu yahay?
Yani sida khamaar camal ama wax ii sheeg madaxa uun kaliya lagu xiranahaya bay ka wadaa xijaabka gaaban.
Calaa kulli xaal, mawduucan yani in badan baa isna ka jawaabay. Suurtagal ma aha marna xijaabku waa dhigayaa, marna waan kan weynna waa dhigayaa. Kan xijaabku waa mid, xijaab weyn iyo xijaab yar ma jiro islaamka. 8 shardi buu leeyahay. Sideeddaa shardi haddaan laga helin xijaab ma ah. Khimaarkuna xijaab ma ah, khimaarkuna xijaab ma ah. Marka xijaabkaaga hayso. Xijaabkii waa dhigay waa af la yaqaan, waa qabaana waa af la yaqaan. Xijaab nus ama xijaab yar anigu weligii ma maqal xijaab yar. Marka calaa kulli xaal, arrinta arrin saxa ma aha, arrin ansaxaysana ma aha, arrin ansaxaysana ma aha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Walaashu waxay kusii dartay oo kaleeto ilaa iyo laabteeda ayuu qarinayaa bay leedahay, laabta ilaa iyo laabta buu joogaa bay leedahay, waa isla khamaarkii uun. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh inuu ku jawaabo baan filahayaa. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu sheikha, ii weydii baabuur wadida haddii aan baranahayo qof dumara weeye, ma dembi ba? Haddii xitaa qofka ibarayo qof dumara uu yahay markaas yani," bay leedahay, "ma dembi ba iga soo garahay haddii aan barto camal baabuurka?" Jazaaka Allahu khayran.
Haddii qofka ku baraya qof dumara yahay, laa ba'sa bidalik. Inaa u baahatid baa laga yaabaa, waa xirfad maalin maalmaha ka mida inaa u baahatid laga yaabo. Haddii maaragtay, haddii laakiin qofka ku baraya uu rag yahay, waa xaaraan weeye inaad baratid. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheikhuna. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Wuxuu leeyahay saa'ilkan sidoo kaleeto: deyman badan baa liigu leeyahay, salaadahayga ma waxbay u dhibaysaa deymahaasi buu leeyahay walaalku arrinkaas.
Deyntu waxay wax kuu dhimaysaa haddii iyadoo lagugu leeyahay aada go-did oo dhimatid oo markaa la diiday in lagugu tukado. Laakiin inta Tukanaysid, salaadaada waxba u dhimi mayso inta adduunka joogtid. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan filahayaa inuu aad iyo aad u fahmay. Waxay leedahay ilmo yar, wuxuu leeyahay walaalkani, ilmo yar oo dhashay, aadaanka gabadha ilmaha yar oo ku dhashay isbitaalka, way leedahay, ma ugu aadaami karaa aniga, bay leedahay. Waa qof dumara baan umalaynaya. Qof dumara ma ku aadaami kartaa? Jazaaka Allahu khayran.
Laa ba'sa bidalika, wax dhibaato a male, laa ba'sa bidalika, nacam.
Waa gartay. Jazaaka Allahu khayran sheekhayga. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana Allah ha ku saaro. Waa gartay. Waxay leedahay walaashaan sidoo kaleeto, haddaan salaada dhexdeeda ku waswaaso, sheikh, ma intaanan ka bixin baan sujuudda rukuu, wuxuu leeyahay, sujuudda rukuuciyaa mise markaan ka baxo sujuudda sahwi ayaan sameeyaa, bay leedahay. Sujuud sahwi mayaan sameeyaa?
Waxay ku xiran tahay nooca waswaaska. Waswaaska ku galay hadduu yahay wax salaadii ka midood ka tagtay, axkaam bay leedahay. Hadday tahay waswaaskan uun caadiga ah oo aada iska waswaastana, wax sujuudu sahwi ma leh iyo wax lamida, salaadaadaad dhamaysanaysaa, dhinacaaga bidixun baad u tufaysaa, shaydaanka iska naaraysaa, waana salaadaada. Laakiin haddii aada ku shakiday ma saddex ragcadood baa tukatay mise afar baa tukatay, markaa nacam, sujuud sahwi waa la imaanaysaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa, ii sheeg, walaalahaas inay aad iyo aad uga faa'iidaysteen, inaan ii sheeg bahal dahab ay ku qoran doonaan insha Allah, aysan nagu soo celceli doonin. Waxay leedahay saa-ishan walaashani: adiga iyo shiikha waan idin salaamay, Ilaahay ha idin xifdiyo. Su-aasheedu waxay tahay, shiikha ii weydiiyey, ninka hadduu dhaho naagtayda waan furay, dadka uu ku dhaho, laakiin iyadu ma oga, ma furantaa, bay leedahay markaasi.
Shardi maaha inay ogaato. Hadduu markhaati u sameeyo oo dad uu ku yidhaahdo xaaskayga waa furay, intaasoo dalqad baan ku furay, ama maaragtay uu markhaati u sameeyo, waa ka furmaysaa. Nacam, shardi ma aha iyadu inay meesha fadhido, laakiin waa la gaarsiinayaa markaa kadib. Hadduu marka dad inta u yeeray yidhaahdo markhaati ka ahaada, xaaskaygii waa furay, way ka furmaysaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena qaaliga ah. Allah subxana watacaala miisaanka qiyaama ku saara. Sidoo kaleeto walaashan waxay leedahay: cafwan, adiga iyo sheikhaba waan idin salaamay. Qofka junubka qabo qur'aanka ma akrin karaa? Ma ha qur'aanka ma akrin karaa, bay leedahay. Sidoo kaleeto adkaarta iyo waxyaabaha lamidka ahna ma akrin karaa oo lagu duceysta, bay leedahay. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiye. Bal ii gudbi su-aasha.
Qof junuba qur-aan uma dhowaan karo, rag iyo dumar midna. Qof junub ah qur-aan uma dhowaan karo. Waxaa weeye waa shay aada u adag weeye. Amaa qofku hadduu godkaadiga galo oo soo kaato oo markaa uu daahir yahay laakiin uusan weyse qabin, waa wax laga doodo culummadu. Laakiin qof junub ah oo maaragtay janaabo qaba qur-aanka uma dhowaan karo, qur-aanka uma dhowaan karo, ma garanaysaa, ilaa uu isdaahiriyo oo maaragtay uu daahir noqdo oo uu mayrto, ma arkaysaa. Waa arrintaa, waa sidaasaa raajixa min aqwaal ahli lcilm. Nacam.
Allah subxaanahu watacaala ha inoo ka xifdiyo Sheekh Maxamed Cusmaan, miisaanka qiyaamana Allah kuu saaro sheikheena. Walaashaani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaal, hal sano ka hor baa waxaa la igu furay message, bay leedahay. 4 bilood kadib buu xaajigii wuxuu ninkii furay buu wuxuu igu yidhi waan ku qabaa. Anigana arrintaasi waan ka diiday, iguma soo noqon kartid ayaan dhahay. Marka waxay tiri ninkii nin kaleeta ayaan rabaa hadda inaan guursado. Marka arrintaasi baa walwal iiga taagan tahay. Sheikh, maxay arrintaasi diinta ka qabtaa?
Message waxaa ku furay ma ninkii qabay ba mise qolo kale? Ayaan dhaweyta sheekaan idiin sheegay, haweeney furtay, Kadib YouTube-ka shalay qof iga tusay oo warkayga YouTube-ka soo geliseen. Shiikhii shaqada ka qabtay markaa haweenta furtay warkayga marka YouTube-kaadba soo geliseenba anigii oo idinla warramaya. Calaa kulli xaal, midaanay ta hadda tiri waxaa laygu furay message. Messageka yaa ku furay, Sheekh Cabdilatiif?
Sheekhaygi horta sheekhayga, jazaaka Allahu khayran. Reer Ataqwa, reer Waraxmatashiil ma aan dad kaloo naga hoos shaqaysto, naga hoos kalluumaysto iska jiraan. Allah subxaana wa tacaala ha noo soo hanuuniyo dadkaasi. Laakiin walaashaan waxay leedahay ninkaygii waa igu furay ayaan message, ninkii iqabay bay leedahay, telefonkiisa aan aqaano baa ii soo diray, messagekii buu igu furay.
Hadduu ku furay message waa furan tahay. Hadduu asagu furay oo maaragtay oo la hubo inuu asagu furay, waa furan tahay, waa ku furmaysaa. Nacam, way furan tahay gabadha hadduu asagu furay.
4 bilood kadib wuxuu yidhi aniga kuma furin, yani hal dalaaqa bay ahayd, kuma furin buu igu yidhi, ma fahanti? Marka saas bay kala jeedaa. Anigana waxaan ku yidhi ima qabtid oo waa beenta, ciddadii wayba dhamaataba.
Macnaha waa soo ceshaday uga jeedaa. Wixii ma ogtahay faahfaahin bay u baahan tahay. Hadduu leeyahay waa soo cesha.
4 bilood kadib, marka hore message buu usoo diray sheikh, wuxuu yidhi waan ku furay. 4 bilood kadib buu haddana la soo hadlay, wuxuu yidhi aniga kumaana furin, waan ku qabaa. Ayadana way ka biyo diiday. Markaas waxay tiri cuddadii waaba dhamaatay oo 4 bilood kadib waayo sheekadan markaad arrintan igu leedahay hadda. Marka ma i qabaa bay leedahay, aniga hadda inaan guursadaan rabaaba, sheekadan hal sana kasoo wareegta bay leedahay walaashu.
Wallahi waxay u fiican tahay sheekhana culummada meesha joogta in loo geeyo. Arrintan waa arrin mucaqada weeye, arrin u baahan weeye wadaaddo in la tuso, sababtoo ah ninkiina in la wareysto weeye. Hal arrimaha noocan oo kale ah hal weji laguma xukmin karo ilaa ninkii kale la dhegeysto, asagiina war kale inuu hayaa laga yaabaa. Gabadha waxaan kula talin lahaa, walaal, culummada kula joogta magaaladaada u gee, asagana hala wareysto. Waxaa dhici karta inuu soo ceshaday, waxaa dhici karta inuu maaragtay waxyaalo badan baa dhici karta. Marka arrimaha noocan oo kalea waxaa fiican, ma arkaysaa, maxaa la yidhaha, arrimaha noocan oo kalea waxaa fiican in culummada, maadaama laba qof oo meesha jooga ay yihiin, fatwana laga soo saarayo wada joogidoodii, gabar su-aal weydiisay inaan loogu jawaabin. Midda kale, ninka la yidhaahdo Cabdulatiif, markaan ku lahaa bilcaantii bilcaanta furtay, anigu dacwo kama ahi in YouTube aad gelisaan. Macnaha maxaa u geliseen idinma lihi, khalad baa iga fahamtay. Wixii qolkan lagu duubo waaba la duubaaba, haddaad duubtaanna waad gelin kartaan meesha aad rabtaan. Wixii khaladana waa xaggayga iyo shaydaanka, wixii xaqana waa xagga Rabbi bay ka timid. Marka hadalka ugama jeedin maaragtay dacwo ahaan markaan lahaa, waayo idinkaaba ii sheegay inaad duubtaan. Marka qof baa shalay i dhegeysiiyey anigoo ka hadlahayay arrintaas, wax dhibaato ah male. Masaladan hadda aan ka hadlayo waxaan jeclaan lahaa iyo masaa-isha la midkaa, masalo caama waan ka jawaabi karaa. Furniinka diintu maxay ka qabtaa? Wixii saddex ma laysku furi karaa? Hal ma lagu furmaa? Laakiin gabar baa halkan waxay leedahay ninkaygii baa message igu furay, 4 bilood kadibna waa isoo ceshaday buu yidhi, anna nin kalaanba diyaarsaday oo rabaa inaan guursado. Arrintan waa arrin u baahan in culimo loo geeyo oo ninkiina la wareysto, ayadana la wareysto. May fahmaysaan? Haddii kale waxay noqonaysaa
Maasha Allah, Sheekh Maxamed, subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Aniga ma lay maqla hadda? Waayahay, Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiya adduun iyo aakhiraba. Runtii maalinta dhaweyta hadalkii aad noo soo gudbisay dad badan baa ku caafimaaday oo dhib badan baa ka kala taagnayd baalladan maasejyada ah ama maaragtay telefoonada ah, kombiyuutarada laga dhex diraa. Marka arrintaa ummad badan baa ku baraarugay. Haddaan gabadhan hadda socota laftigeeda waxaa kala yidhahda arrintaasay arrimahaasay daba socotay. Marka in nabarkaas dumarka uu gaaro waa ku fiicnayd baashu, sababto ah dumarka Soomaalidu waxayba horay waxayba sugaanba barnaamijkaas, waa lagu furay iyo waa lagu furayaa iyo fur ma feer baa i jaban iyo haddii laag la furay ma fadhi baa u yaalla iyo maahmaahyo badanoo noocaasaa jira. Marka message khalad oo xataa meel kale u socota hadday usoo dhacdo.
Ayadu waxay u akhrinaysanaysaa in la furay. Marka hawshaas waa maaragtay in la yidhahdaa degdeginin oo waxubsadoo waxaan yaa soo qoray oo macnaa arrimo loo baahan yahay weeye. Ilaahay subxaana watacaala ku xifdiya adduunya aakhiraba.
Waa sax weeye, arrintaas sax weeye. Waa arrimahan waa in aada la isaga hubiyo. Cadow baa jira, dad baa dadka isku diraya. Shalaydaanan meel aan gabdha aan u sheekaynaya oo kelmad u jeedinayay yaan arrin weydiiyey, waa ii qireen kulligood. Gabdhaha Soomaalida dhibka Sheekh Xanafi naga haysta waxaa weeye, adduunka gabar kale haddii la furo guur ma hesho. Tan inta la qaba qaar baa la sheekaysanaya oo le hadduu ku soo furo anaa kuu diyaaray, ogow. Dhibkaanaan qabna annaga. Midda la qaba mid baa ardaal ah baa maaragtay wuxuu leeyahay haddaad dee ninka isku xumaataan iga warqab, anaa kuu diyaaray. Adduunka meelay ka shaqaysa Soomaali dhexdooda unbay ka shaqaysaa. Adduunka qof dumaroo la qabo wax la hadla male, wax u sheekeeya male, wax la hadli kara waaba qof xero ku jirto go-an. Laakiin ninka Soomaaligaaba midda la qaba iyo middaan la qabin ma kala jeclaba. Iska warran buu hadalka uga bilaabayaa iyo xaggee degan tihiin iyo marka dhib baana haysta adduunkan, dhibaataa ka taagan. Qofka dumarka ahoo la qabo lalama warrami karo. Qofka dumarka oo la qabo lalama warrami karo. Yaa ku qaba iyo ma arkaysaa, waxaan looma baahno. Arrimaha masajadana aada iyo aad bay culummada qaarkood hadda uga soo dayriyeen, sababtoo ah xataa qofka waxaa weeye yacni isaga oo combyuter baa laga diri karaa, emailkaaga inta la helaa la diri karaa, waxyaalo badan oo maaragtay hala hubsado, furniinkaana hala yareeyo. Caawa dhan waxaan ka hadlayay ninkii baa i furay, ninkii baa i furay. Wax yidhi nin baan isguursanaynaa ma jirin. Mid kasta waxay leedahay waa lay furay, dalqad baa laygu furay, saddex baa laygu furay, waa lay furay. Maxaa laysu furayaa? Dhibkan meeshuu ka jira waa in la ogaado. Ma raggu ka jiraa, ma dumarku ka jiraa, ma labadoodaba way wadaan? Marka waxaan idiin sheegin, dumarka Soomaaliyeed, ninkan Soomaaliyeed waxba khasaari mayo hadduu maanta o dhan 10 buu guursan, 10 buu furin. Adiga wey waxa carruurta lagaaga tegaya, adiga weeye waxa ku baaba'aya meeshaan, adiga weeye maaragtay waxa uurka iyo qaadaya iyo maaragtay maxaa la yidhaha. Marka mahmahada yani ay sheegayaan, mid wax badan guursataa dhaanta mid silic ku nool, waa been. Waxaa kuu roon adoo silic ku noolaada oo gurigaaga iska joogay, ninkaaga iyo carruurtaada iska haysta, adaa saasaa kuu roon. Laakiin maaragtay haddii maalin kasta mid guursatid oo mid wax kaa dhalo oo maaragtay marka iska culimo, raggana waan la hadalnaa, moodinina inaan raggana aanan la hadlin. Intaa waxaan leenahay war Ilaahay uga baqa dumarkiina oo maaragtay furniinka joojiya. Maalin kasta khudbooyinka jimcadan kusoo darna, war waxaanayta waa isku mid. Mid baad arkin tii hore markay duqowdo mid qurux badan baad arkin, midii quruxda badnayd mid qurux badan baa ka dambaysa. Weligaa marka winwin baad daba soconaysaa. Wartiina iskala joogaan ku dhahnaa habeen iyo maalinba. Idinkana waxaan idin leenahay warti nimankiina la jooga, guryihiina iyo carruurtiina la jooga, insha Allahu tacaala. Waqtigayga waa dhammaaday, Sheekh Xanafi, waqti kaleaan idin galaya.
Sheekh Maxamed Cusmaan, Allah subxaanahu watacaala inoo kaa xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Zaa'id baanan kuu fahamnay sheekheena, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Hadalka aana tiriyo ii sheeg messageka iyo codka isku xiro YouTube-ka aa ka aragtay, waxaa macquula dad kaleeta inay ka faa'iidaysteen, ay ka duubteen, laakiin adiga waaba noo fasaxdaba inaan YouTube-ka gelino barnaamijkan Fatwo sidii walaalo kaleeta ama dad kaleeta uga faa'iidaystaan. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Khaladna maanan kaa fahmin insha Allahu tacaala. Laba su'aalo xajka ii sheeg ku saabsan baan insha Allahu tacaala kuusoo gudbi lahay haddaad ii fasaxdo, maadaama xajka haddii ii sheeg nagu soo footahayo.
Cabdulatiif, sawad.
Allah inoo kaa xifdiyo sheekheena. Waxay leedahay walaashaan, waxay leedahay sheikh, hooyadeydii baa xajka aaday, xajka ha aadamo xume, ayeydeeda oo dhimatay bay rabtaa inay u cimreyso. Marka intaysan xajin ka hor, maadaama Sacuudi ay sii tagtay, ma u cimreyn kartaa ayada? Ayeye ma ka cimreyn kartaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, ii weydii bay tiri sheekh.
Laa ba'sa bidalika, laa ba'sa bidalika.
Jazaaka Allahu khayran. Sidoo kaleeto walaal baa waxay leedahay, anigoonan xajinin ma ka diri karaa, ma u diri karaa lacag hooyaday say usoo xajiso? Anigana weligay soo xajin bay leedahay.
Nacam, adigaan ka xajin karinin haddayna haddaadan xajin hooyadaa kama xajin karta adiga qof ahaantaada, laakiin qof lacag waad siin kartaa, iyada waad diri kartaa, intaba waa bannaan tahay. Ilaahay ha idin xifdiyo awlaadda iyo idinkaba.
Allah annagana na xifdiyo, idinkana idin xifdiyo, insha Allahu tacaala. Waqtiga ugu horeeyaan idiin soo gelaya haddii la yidhaahdo. Sheekh Xanafi, Sheekh Cabdulatiif, dhammaan Attaqwa, Allah idin barakeeyo. Meel barakaysan baa tihiin. Allah inta ku jirtana Allah barakeeyo, inta khayrkaan bilowdana miisaanka xasanaadkooda yowma alqiyaama Allah ugu daro. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Maxamuud Maxamed Cismaan. Alle subxaana wa tacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Barnaamijkeeni Fatwa Online wiigaani halahaas baan ku ekeenaynaa, insha Allahu tacaala. Inta aan wiig kale kulmi doono, waa halka aad naga dhegaysanaysaan, waa qolka Soomaaliga Attaqwa Network. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.